Halkan oo ah deegaanka Ceeldhadhaable waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweynayaa Ugaas Muxiyadiin Sheekh Ismaaciil. Ugaaska halkan waxaa ku soo dhoweynaya madax dhaqameed, waxgarad, waayeel iyo dadweyne kale oo tiro badan.
Halkan waxaa taagan dadweynihii reer Sanaag oo isku dhammaystiran, culimmadii, madaxdii, xisbiyadii, waayeel.
Halka maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa, aynu soo dhoweyntiisa jirna deegaanka Ceeldhadhaable barwaaqa ah, Ugaas Muxiyadiin, Ugaas Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan iyo guurtidaas reer Sanaago. Maanta waxaan ku oodahoodii ulahoodiiba wata, aan cidi ka maqnayn. Waxaan ku leenahay, ugaas, guud ahaan ku soo dhawow gobolkii Sanaag, gaar ahaana degmadii Ceergaabo oo barwaaqa ah.
Dadweyne gobolka Sanaag, cuqaashii, salaadiintii, madax dhaqameed oo dhan, guurtii, xildhibaano, bahda saxaafadda, culimmada, dhammaan gobolkii Sanaag oo dhammaystiran, maanta waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa xafladdan qiimaha leh Ugaas Muxiyadiin Sheekh Ismaaciil Xasan. Ugaas Sheekh Muxiyadiin Sheekh Ismaaciil Xasan baynu soo dhoweynaynaa. Ugaas, ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadweynihii degmada Ceerigaabo oo dhammaystiran. Kaliya laab baanu kugu soo dhoweynaynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaad nasiib u yeelatay in dhammaan gobolkii Sanaag oo isku dhammaystiran uu halka kugu soo dhoweeyo, dooggii dagaareed oo quruxdaa leh, xareeddii oo durduraysa. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaynu isugu nimi soo dhoweynta ugaaska, Ugaas Muxyidiin. Waxaan leenahay, ugaas, soo dhowow, magaaladu magaaladaadii weeye. Reer Ceerigaamo ama reer Sanaag waxay kugu soo baxeen garashada ay ku garanayaan qofka aad tahay iyo ugaaska aad tahay iyo maqaamka aad la joogtid. Reer Ceerigaabo bay kugu soo dhoweeyeen, diyaarna u yihiin inayna kugu soo dhoweeyaan, iskaa hareer taagaan. Intaasaan ku soo gaabinayaa.
Gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, Ugaas Muxyadiin Sheekh Ismaaciil Xasan, waxaanu leenahay, ugaas, soo dhowow. Ceerigaabo dhan baa ku soo dhoweynaysa, gobol Sanaag oo dhan baa ku soo dhoweynaya. Dadkaad ka aragtaadoo wejiyadooda ka aragtaa, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, caaqil iyo codkar, looguma kala hadhin. Nasiibkaagaana ku siiyey, waana sharaf. Qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Ugaasku wuxuu u dhexeeyaa Somaliland iyo Etoobiya. Waa ugaaska bahadireed. Haddii hoos looga dhigo uma qalmo wixii ka hooseeya. Bahaadireed ugaaskoodii weeye. Maantana mar hadduu gobol Sanaag marayo, gobolkii koonaha Somaliland, waxaad mooddaa inuu gobolladeedii kale soo dhammeeyey. Annaguna waa ku soo dhowaynaynaa, markaad naga tegaysana waa ku sii sagootiyaynaa.
Ku soo dhowaynaynaa ugaaska, waxaan ku soo dhowaynaynaa ugaaska gacmo furan, gacmo isku mida, iyada oo maanta reer Ceerigaabo isku dhan yahay. Salaanta islaamkaanu ku soo dhowaynaynaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Hadal kale oo badan ma yaallo, waa soo dhoweyn. Wixii dambena iyo talo iyo arrin uu noo wadona waa wakhtigeeda iyo saacaddeeda. Intaasaan hadalka ka tegaya. Asalaamu calaykum.
Soo dhowow Muxyadiin Sheekh Ismaaciil aynu ku soo dhoweynayno. Waxa weeye, ugaa, soo dhowow. Madantan sharafta badan Ilaahay baa kuu siiyey, hibo kuu siiyey maanta inaynu kugu soo dhoweyno Ceeldhadhaable oo barwaaqa ah, Cerigaab oo dhammina aanay u kala maqnayn. Aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Tafadal, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Ilaahay baana mahaddaa iskale, waana kuu ducaynaynaa. Wixii warahee dambe iyo wixii dambena waynu isu dambayn doonnaa.
Waxaan halkani waa goob soo dhoweyn ah. Waxaan soo dhowaynaynaa Ugaas Mixyadiin Sheekh Ismaaciil Xasan. Waxaanu leenahay, ugaas, soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Ugaasku waa ugaas, anigu sidaan u arko ma odhanayo waa ugaas kooban, waxaan leeyahay waa ugaas Soomaaliyeed. Waa lagu dhan yahay, Soomaali oo dhan baa joogta. Durquri halka kugu soo dhowayn maayo, Soomaali weyn baa kugu soo dhowaynaysa. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow ehelkaagii, ku soo dhowow. Waa iswaraysan doonnaa, gacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa.
Ugaaska Bahadir, markaa waxaan kugu soo dhowaynaynaa gobolkii Sanaag, gobolka waxa la yidhahdaa Umal Bashar. Caalamka oo dhan waxa la leeyahay wuxuu ka tafiirmay Sanaag.
Somalilandna meel kale ma ka tabaan, halkana ka safiirsan. Ku soo dhowow, waa dhan tahay gobolka Sanaag. Waan reer meesha xafladda qura ama soo dhoweynta qura aanay u kala maqnayn. Carab, Daarood, Saaq, cid waliba waa ku soo dhoweynaysaa. Ku soo dhowow, assalaamu calaykum.
Aad nooga ducaysaa baanu Ilaahay baanu kaa rabnaa inaad Ilaahay noo baridid, barwaaqadana Ilaahay inuu noo siyaadiyo. Ugaaskana waxaynu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, baaraka allaahu fiik.
Ugaas Muxyadiin Sheikh Ismaaciil Sheikh Xasan Sheikh Ismaaciil, waxaynu leenahay ugaas, ku soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii iyo shacbigaagii iyo dadkii aad ugaaska u ahaydba. Qalbi furan iyo gacmo furan bay kugu soo dhowaynayaan. In badanna way kuu heellanaayeen, wayna ku sugayeen. Waxaannu leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow. Runtii ugaasku wuxuu ka tirsan yahay faamili qaaliya oo gobolka Sanaag karaamo iyo sharaf ku leh, oo dhinac culimo ka ah, oo dhinac ganacsato ka ah, oo dhinac walbo arrimaha bulshada ah kaga jira. Markaa reer Sanaag abaal gaara ayay faamiliga reer Sheekh Ismaaciil u hayaan, ugaaskana si gaaray ugu hayaan. Waxaannu leenahay ugaas, mar labaad iyo mar saddexaadba gobolkaagii iyo degmadaadii iyo shacbigaagii ku soo dhowow. Ilaahayna waxaannu kaaga baryaynaa xilka laguu magacaabay ee laguu doortay in Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo ayaannu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Halkan waxaa lagu soo dhoweynayaa Ugaas Muxyadiin Ismaaciil Xasan. Anigu ma odhanayo ugaaska beesha Direed, laakiin waxaan leeyahay ugaas Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ugaas, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow bahdii dhaqanka gobolka Sanaag. Anigu xusbiyadana waanahay, bahda dhaqankana waanahay. Waxaan leeyahay ugaas, ku soo dhowaad, nasiib wanaagsan tahay maanta gobolkii oo qurux badan, aad iyo aad u qurux badan, aad u barwaaqaysan, nasiibkaagu wuu wanaagsan yahay. Ku soo dhowow. Colaadaha iyo dhibaatada taaganna waxaan ugaas kaa codsanaynaa inaad nooga ducayso, Ilaahay nooga barido, Ilaahay naga qaboojiyo.
Weynayno Ugaas Muxyadiin, Ugaas Muxyadiin oo si weyn qiima inoogu leh. Waa reer Sheekh Ismaaciil, waa Sheekh Maxamed walaalkii, waa Faysal walaalkii, waa ninkii isaguna magaciisa iga maqane ciidamada booliiska ka ahaa, madaxda ka ahaa, walaalkii weeye. Waa faamligii Ceergaabo weeye. Marka waxa weeyaan waa magaaladaadii, waa dadkaagii, soo dhowow. Anigu aad baan u qaanaa faamiliga. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale suldaanka guud ee Akishe. Waxaanu saaxiib nahay Khadar, Suldaan Khadar Odowaa, reer Odowaa o dhanna waan salaamayaa, saldanadda guud, reer Sheekh Ismaaciil, maxay tihi, Ugaas Muxyidiin, dhammaantiin soo dhowaada. Sida laydiin soo dhoweeyey iyo wakhtiga aad ku soo beganteen ayaa markhaati ka ah inaad tihiin madaxdii magaaladan iyo gobolkaba iyo guud ahaan Somaliland.
Ah ugaas weyn oo ah ugaas Soomaaliyeed oo maanta inoogu yimi gobolkeenna Sanaag, degmada Ceerigaabo aynu ku soo dhoweynayno, iyadaan soo dhoweyntiisa loo kala hadhin oo si fiican loo soo dhoweeyo dhammaan degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba. Waxaanu ku leenahay ugaas, ku soo dhowow gobolka Sanaag, oo aanu si fiican oo diiran kugu soo dhoweynayno gobolka Sanaag oo barwaaqa ah oo nabadgelyo ah. Insha Allah waxaanu kuu rajaynaynaa inaad noqoto ugaaskii midayn lahaa gobolka Sanaag, iyadoo dadka qaar horeba ku yidhaahdeen ugaas mideeye. Anigu waxaan ku leeyahay waxaa tahay ugaas Soomaaliyeed. Mar haddii maanta Soomaali oo dhan halkan ay joogto iyo Carabiba, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynay.
Ugaas Muxyidiin Sheikh Xasan, ugaas, ku soo dhowow degmadii Ceergaabo. Waa magaaladaadii, waa magaaladii asal ahaan ay ka soo jeedeen. Ugaasku wuxuu ka soo jeedaa qoys muxtarima. Ilaahay idankii waxaanu ku leenahay xilkaa laguu magacaabay Ilaahay ha kuu fududeeyo, waana kula shaqayn doonnaa insha Allah.
Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil Xasan, ugaaska waa wuxuu ka soo jeedaa guri diineed buu ka soo jeedaa, waa la yaqaanaa. Reer Sheekh Ismaaciil waa reer barakaysan ehlidiina. Wuxuu ku darsaday ugaasnimada. Ugaasoo ku soo dhaweyna gobol, ku soo dhowow gobolkii awowayaasha reer Ceergaabana saanagona ku soo dhaweynaysa.
Aynu ku soo dhoweeyeyno Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil Xasan. Waxaanu leenahay ku soo dhoweey ugaas gobolkii Sanaag, degmada Ceerigaabo oo aan kuu kala hadhin. Anoo ku hadlaya afkii salaadiinta iyo boqorrada gobolka Sanaag, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo kalgacayl. Reer Sheekh Ismaaciil waa caan, waa rag la garanayaa, waa reer Ceergaabay ka tirsan yihiin. Waxaanu leenahay ku soo dhoweey ugaas magaalada Ceerigaabo oo ku wada diyaara, maasha Allah, ku soo dhowow ugaas.
Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Nimcada iyo barwaaqada iyo quruxda aynu joogniyo amniga ayna siiyey Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Sanaag oo dhan oon kala hadhin, Carab iyo Cajabba, oo si milge iyo Si ay shucuurtayda isku beddeshay bay ii soo dhoweeyey. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahu khayran khayra jazaa. Haddaan isidhaa mid mid u magacow, boqorro iyo salaadiin iyo cuqaal iyo madax dhaqmeed kale iyo madaxdii gobolka iyo dadweynaha iyo dhallinyaradaba way nagu dheeraanaysaa, laakiin dhammaantood waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran khayra jazaa. Gobolku waa gobolka iyagii, horena waanu ogeyn, haddana waanu sii xaqiiqsannay. Ilaahay idamkii wixii aan la soconnay iyo wixii kale ee hawl inoo taalana odayaasha waa insha Allah waa ka fadhiisan doonnaa, maadaama oo loo dhan yahay maanta oo dhammaan deegaanka ciddii degi jirtay oo dhan ay joogto. Hal dardaaran un baan leeyahay: amniga ha la ilaashado. Maanta amniga cidaan haysan baa garanaysa, amniga cidaan haysan baa garanaysa. Nimcadaa maanta aynu taagannahay dadaan istaagi karin baa jira. Nimcadaa maantaan haysanna dadaan haysan baa jira. Inanka iyo inanta quruxdaa leh ee Ceerigaaba ku dhashay in meel kale garanaynin, inaan cadceedda la wadhin baa muhiim ah. Muhiimadda waxa weeyaan aakhira inaga dambaysan walbana su'aal buu Ilaahay weydiinaya, waa amniga. Amnigu haddaanu jirin nolol may jirteen, cibaadada may jirteen, qurux may jirteen, diini may jirteen. Amnigaa muhiima. Ilaahay amni buu inagu manaystay. Xilligaa doonto aad soconayso. Xalay saqdhaxaanu Burco ka soo baxnay annagoon cidna ka baqanaynin. Marka wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Guud ahaan gobolka waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay amnigoodii iimaankoodaba adkeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in nimcadaa uu ina siiye nuqsaanteeda aanu ina tusin, nimcadaa inuu Ilaahay inta aynu adduunyada ku noolay inagu dhammaystiro, in Ilaahay boggeenna burcadso mariyo, meel kastoo shaqaaqa gobolka iyo Somalilandba ay ka jirtana in Ilaahay quluubteenna uu isku soo jeediyo, amnigeennana adkeeyo. Qof kastaana waa mas-uul oo meesha uu joogo, ama gurigiisa ha noqoto ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqotee, mas-uul buu Ilaahay ka dhigay in iimaanka ilaashado oo amniga ilaashado. Amniga, amniga, amniga in lagu celceliyaa wanaagsan, in laga shaqeeyaa fiican. Adduunyada nin walba waad ka tegaysaa, taariikh kaga tag. Taariikhdaad kaga tegaysaana ha noqoto iyadoo ummadda Ilaahay kuu ducaynayso, adoo ka shaqaynaya nabadayn, adoo ka shaqaynaya amni. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddii ay wax jiraanba wixii gobolkeenna jiran Ilaahay dabaysha inaga raaciyo, in Ilaahay quluubteenna dhammaanteed isku soo jeediyo, in Ilaahay nimcadayna garadsiiyo. In badan baa taagnaydeen, dad kalena wayna sugayaan, wayna iswaraysan doonnaa. Wajasaaka Allahu khayran khayra jazaa.